Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qeybtiisii labaad. Waxaanu barnaamijka qaybta labaad, daawadayaal, aynu si gaara ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Karabakh, guulaha ay gaarayaan ciidamada Azerbaijan, iyo sidoo kale wararka sheegaya in weerar duqeyn ah lagu dilay wasiirkii difaaca maamulka gobolka Nagorno Karabakh, iyo warar dheeraad ah oo ku saabsan Ruushka iyo taageerada uu soo siinayo Armenia. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybtiisi labaad. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo Armenia ayaa ah weli kuwo kasii soconaya deegaano ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh, waxaana dagaaladu ay yihiin kuwa sii xoogeystay wixii ka dambeeyey markii uu si rasmi ah u burburay heshiiskii saddexaad ee xabad joojinta ee dowladda Maraykanka garwadeenka ay ka ahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Azerbaijan ay gaareen guulo waaweyn kadib markii ay dhulka dhigeen fariisimo badan oo ay ciidamada Armeniya ku sugnaayeen. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in la dilay wasiirkii difaaca ee maamulka gobolka Nagorno Karabakh, ahaana taliyihii ciidamada ee maamulkaasi, Jalaal Harutyunyan. Waxaana la tilmaamay in wasiirkan iyo ciidankii la socday ay bartilmaameedsatay diyaaradda Bayraktar TB2, isaga oo dhaawac ahaan loola cararay. Hase ahaatee waxaa la sheegay markii dambe in dhaawacaasi uu u geeriyooday. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maamulka Nagorno Karabakh ee Armeniyaanku taageero ay durba magacaabeen wasiir cusub oo difaac ah iyo sidoo kale taliyahooda ciidamada. Dhanka kalena, Azerbaijan ayaa sheegtay in tiro ka mid ah deegaanadeeda oo u dhow xadka ay la wadaagto Georgia laga soo duqeeyey gudaha Armenia, halka xoogagan la magacbaxay Nagorno Karabakh Republicna ay sheegeen in ciidamada Azerbaijan ay duqeeyeen aagga la degan yahay ee ku yaal gobolka lagu muransan yahay, halka dadaalada diblomaasiyadeed ee wadamada dariskana ay sii kordhayaan si xabadda loo joojiyo. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa tilmaantay in magaalada lagu magacaabo Tovuz oo ku taal xadka Georgia iyo magaalooyinka kale ee lagu magacaabo Gadabay, Dashiksin iyo Qabadali laga soo duqeeyey gudaha wadanka Armenia, gaar ahaan magaalooyinka Bid, Gambak iyo Fadnis Saaka. Wasaaraddu ayaa waxa ay tilmaantay in gobolka Agabadi lala beegsaday sidoo kale duqeyn culus oo dhanka Armenia ka timid. Habeen hore ayaa Azerbaijan waxa ay sidoo kale sheegtay in dhinaca Armenia ay bartilmaameedsadeen aagaga la degan yahay ee tuulooyinka iyo magaalooyinka Barda oo u dhow Karabakh, iyada oo la adeegsanayo nidaamka gantaalaha ee Smerch lagu magacaabo, halkaas oo ay ku dhinteen afar qof oo ay ku jiraan caruur, ayna ku dhaawacmeen dad kale oo haween iyo caruur u badan. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in Armenia ay daabacday hadallo been abuur ah oo ku saabsan ciidanka Azerbaijan oo bartilmaameysanaya dadka rayidka ah ee Karabakh, halka ay dilayaan dadka rayidka ah islamarkaana ay bartilmaameedsanayaan tuulooyin. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Nagorno Karabakh oo aan laga aqoonsanayn adduunka waxa ay sheegtay in ciidanka Azerbaijan ay sii wadaan duqeynta aagaga ay degan yihiin ee Karabakh, gaar ahaan magaalada Martuni iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Askaran, laakiin waxay caddeeyeen in xalay fiidkii ay jirtay xaalad degan. Meelaha iska horimaadku ka socdo hadda waxay wasaaradda ku tilmaantay inay tahay jihooyinka hore ee dagaalada. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa carabka ku adkeeyey khudbad uu jeedinayay una jeedinayay shacabka Armenia: "Dagaalku waa in uu noqdaa mid mudnaanta u leh dhammaan Armenia ilaa laga gaarayo guusha." Pashinyan ayaa sidoo kale yidhi: "Adduunka hadda wuu garowsaday in Azerbaijan iyo Turki ay yihiin labada dal ee gardarada nagu haya." Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Baku aynan diyaar u ahayn heshiis siyaasadeed oo lagu xaliyo khilaafka gobolka iyo in ay tahay wax sharciyeenaya xaqa dadka Armenia u leeyihiin inay dagaalamaan. Mar sii horeyse, afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga Armenia ayaa dhankeeda sheegtay in Azerbaijan ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska in ay weeraraan goobaha xadka u dhow ee xuduudda koonfureed uu dalkaasi la wadaago Iiraan, taasi oo ay beenisay wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan. Kordhinta labada dhinac ee iska hor imaadka ayaa timid kadib markii uu si deg deg ah u burburay heshiiskii saddexaad ee bini-aadamnimo, kaas oo lagu heshiiyey in labada dowladood ay qaataan go-aanka xabad joojinta ah.
islamarkaana ay kala qaataan meedadka, islamarkaana isweydaarsadaan maxaabiista. Dhanka kalena, Iiraan ayaa ciidankii ugu badnaa oo isugu jira kuwo dhul iyo cirba waxa ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagtay Azerbaijan, kadib markii ay sheegtay in ay ka baqayso waxyeelo in lasoo gaarsiiyo dadkeeda. Waxaana sidoo kale la dhigay xadka qalabka kadiga gantaalada soo socda iyo kuwa ka hortaga ee burburiya. Sababtuna waxa ay tahay dhowr gantaal oo ay isweydaarsanayeen Azerbaijan iyo Armenia ayaa ku dhacay gudaha Iiraan, kuwaas oo waxyeelo u geystay dad shacab ah oo halkaasi ku dhaqan. Dowladda Iiraan ayaa tilmaamaysa inaan loo dulqaadan karin dhibaatada loo geysanaya dadkeeda, islamarkaana diyaar ay u yihiin in markan ay adkeeyaan ammaanka xuduudda, sidoo kalena ay kontaroolaan gantaalada dhankooda soo aadaya. Dowladda Ruushkana markan waxa ay bilowday dardargelin xoogan oo ay ku sameynayso taageerada ay siinayso ciidamada Armenia ee dagaalka kula jira Azerbaijan, iyadoo lasoo sheegayo in Ruushku uu hubkii ugu badnaa markan soo geliyey gudaha Armenia, kuwaas oo loola soo dhaqaaqay dhanka furmaha dagaalka, iyadoo ciidamada Armeniyana markan ay u muuqdaan kuwa ka quustay dagaalka. Laakiin Ruushka ayaa doonaya in uu soo dhiirigeliyo ciidamada Armenia si ay jilbaha u aastaan, walow taasi qalbiga aanu siinayn. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay kusoo siqayaan aagaga dagaalka, islamarkaana caawinaad xoogan ay siinayaan ciidamada Armenia, iyaga oo ka baqanaya in ciidanka Armeniyaanka markan lasoo gabagabeeyo howshoodu, laakiin waxay isku dayayaan inay difaacyo u noqdaan. Xaaladda Karabakh weli waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo markanna ay u muuqato inay faraha kasii baxday wax walba oo lagu doonayay in lagu xaliyo xiisadaha halkaasi ka taagan, maadaama dhinacyada ay isku eedeeyeen in midba midda kale uu jibiyey heshiisyadii xabajoojintaha ee la gaaray. Ruushka, Faransiiska iyo Maraykankana waxa ay doonayaan bal inay markana haddana ka arrinsadaan sida wax laga yeeli doono, walow ay qudhoodu garab u yihiin ciidamada Armenia. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta qaybta xigta aynu ku kulmi doonno, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa naga xasuusta, daawada, haddaad nagu cusub tahay, si aad mar walba nala joogtid, subscribe saar channelkan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaheena koowaad. Mahadsanid.